Raxiim. Xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada, guddoomiyaha degmada Geedbalaadh, odayaasha, waxaan maanta halkan aan ku wareejinaynaa hooyado biyo ah oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen, oo 20 booyadood tiradoodu ay dhan tahay. 10 booyadood waxaa soo bixisay gabarh ganacsato ah oo reer Wajaale ah oo tiri magacayga yaan la sheegin. Waxaan leenahay halkii aad ka soo saartay Ilaahay wax khayr qabaa kugu bedelo. 10-ka booyada kale waxaa bixiyey dhowr hablood oo Maraykan jooga, USA, oo u damqaday bulshada reer Gabiiley ee biyola'aanta iyo abaaruhu ay ka dhaceen. Waxaana iyakuna ay soo bixiyeen 10 booyadood. Waxaa wakiil ka ahayd Hoodo Ibraahim Saciid ayaan iyo muxuu ahaa laba hablood oo kale, maamada sida lay sheegay markaa iyo Fatxiye Cabdilaahi. Intaasaa soo kala dirtay lacagta biyaha 10-kaa booyadood oo Maraykan. Kolley waxaana yidhaahdeen sida ay tahay kolba haynteedu sida ay tahayna waxbaan ku soo diranaa, weli waanu ku maqannahay oo dadkii baan ku dhex jirnaa. Waxaan leenahay jazakallah khayr. Waxaa kaloo inan hablaha ka mida ay ballan qaaday inan 15 carruuro dhalay oo degan Taysa, inanka laba xiniyoodkaa, in ay ballan qaado in ay bixiso bil kasta iskuulkiisa waxbarashadiisa ilaa inta Ilaahay dee u qadaro. Inantaasna ma garanaysaa, iyadana waxaan leenahay jasaakallah khayr, halka aad ka soo saartay Ilaahay wax khayr qabaa kugu bedelo. Hablaha kalena waxaan leenahay Ilaahay maanta maalintii ay ku habboonayd wax la bixiyo ayaad maanta bixiseen. Ilaahay halkii aad ka soo saartay wax khayr qabaa idinku bedelo. Waanu idiin soo ducaynaynaa, aad iyo aad baan idinku soo ducaynaynaa. Ilaahay caafimaadka ha idiin siyaadiyo, dadkiina baa u damqateen, annagana sidii aad noo soo gaarsiiseen waa annagaa guddoonsiinay. Taa ku abshira, Ilaahay khayr iyo xasanaadna ha idin siiyo, halkaa ka saarteen wax khayr qaba idinku bedelo.
Leenahay goobihii dadka biyola'aantu ay haysay ee loogu talagalay in boodahan la geeyo inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u gaadhaan, lana gaadhsiin doono. Aad baanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo dhammaan sharafta goobta ku sugan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka halka waxaan uga mahad celinaynaa Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo loo soo wakiishay 20 booyadood oo loogu talagalay gurmadka abaaraha. Mar labaad waxaanu aada ugu mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ee 20-ka booyadood kusoo deeqay. 10 ka mida waxaa usoo wakiilatay qof ganacsadaa oo magaciisa qariyey, Ilaahay khayr ha siiyo, ha ka abaal mariyo, oo 10-kaa booyadood sadaqadu la baxay. 10-ka kalena hablo qurba jooga oo iyaguna kaga soo qayb galay gurmadka abaaraha ee dadkooga loo fidinay. Runtii labadoodaba aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ha ka abaal mariyo. Goor ay ahayd sadaqad goortii ugu wanaagsaneyd bay runtii la baxeen, waxaana kusoo bixiyeen meesha ugu habbooneed in lagu bixiyo. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa Mahdi Maxamed Xaashi dhiirigelinta ku dhiirigeliyey iyo xidhiidhinta. Maanta xaaladda abaareed ee gobolka taagan waa xaalad adag weeye. Abaartu way sii fidasaa, hadday biyo tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday calaf xoolaa tahayba, intaba maanta maalin ay uga baahi badan yihiin dadku ma jirto. Ilaahay baynu subxaana watacaala mar walba weydiisanaynaa inuu ummadda usoo gargaaro, inaguna inaynu Ilaahay u toobad keenno, inuu Ilaahay u barino, inuu Ilaahay dadka masaakiintaas xaaladda uga soo gurbado baynu isu baraarujeynaa. Cid kasta oo kasoo qayb gashay gurmadka abaaraha, hadday biyo tahay, hadday calaf xoolaa tahay, hadday raashin tahayba, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waanu ku dhiirigelin lahayn ciddii wax la bixi kara saaba in lala soo baxa.